War waa maxay gabadha quruxda badan leh? Maasha Allah, maasha Allah.
War maaha gabar, Waa wiil weeyaan.
Matanaa nina oo say nin ku noqotay? Acuudu billaahi min ashaytaan rajim. Wa maxaa haddaa sida ka dhigay yaa salarkii iyo khamaarka u yeelay? Horta gebigeeda magaranaysan yaa dalkana nimcaa fadhida qaadaysa. Acuudu billaahi min ashaytaan rajim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allah, war waxa wiilka yare fariidka ah ee shaxshaxda ah.
War waa gabar weeyaan.
Makana gabadha? Oo soo gabar ku noqday. Acuudu billaahi min ashaytaan rajim. Waa maxay isweydaarkanu? Yaa rag iyo dumarkii mis carsilayeen xaggan iyo xaggan, istamar baa dhacay miya? War waan salaamayaa guud ahaan bulshada Soomaaliyeed ee Waridaad TV ka dhex qooqaysa meel kastoo adduunka daafihiisa ka joogtaan. Maalmahan o dhan waxay igala dhiman waayeen. Madaxaaga maxaa ku dhacay? Waniga dabool weyn oo daboolkii digsiga saaray. Ilaahay ceebteen iyo ceebtii waalidkeen baha astura, khaatimadana ahayna waafajiyey. Awal maxaan socday? Waxaa dhacay wax adduunka waxaa dhacay wax la yidhaha istabamar. Waa la iswadaaranaya rag iyo dumar, laakiinse maanta anigu ciil ma qabo. Wax badan baan maqlay. Jaamac iyo Faarax ayaa raggii leefta ka qaato dumarka ku biiray, laakiinse Xaliimadii u horreysay dumarka ayaa leefta ka soo qaatay, innaga nagu soo biirtay. Xisbigii ragga waa camarma iminka ya eesh qiyaasag. Mawduuca inaan nagu dheereeyo ma jecliye. Gabadha halkaa ka muuqanaysa magaceeda waxaa la odhan jiray Ayaan baa la yidhaahdaa. Beriga hore gabadhaas waxay ka mid ahayd xisbiga dumarka, laakiinse iminka way iska cashiisay markii ay saamigii ay ku lahayd waxba ka weyday, ee gogoradihii iyo magaranaysa duruucdii waxba ka soo gaari waayeen, ee bootarkii iyo cararkii la kala qaybsaday, ee magaranaysaa binaafaadii midhba ay ka weyday, ee daashi yar soo gaari waayey, ee meenka afteedii qiiqday magaranaysa. Kabacdi iyadoo qodobada dastoorika ku xusan ee xuruftooda ay yihiin B iyo C ay kala cuskanayso ayay ka soo digarogotay dumarkii, waxay ku soo biirtay ragga. Berigaa saasa u ekay. Iminkana sidan ayay u eeg tahay. Waxaana magaceedii la baxday Faarax Gaab bay la baxday, iyadoo xilkii Ayaan iska casishay iyo dumarkii. Gabadhan way nagu soo biirtay, waana gabadhii ugu horreysa Soomaaliyeed ee leefta ka soo qaadata haweenka Soomaaliyeed. Waxay aragta garan maayo, iyada la weydiin doonaa. Waxbay soo aragtay, annagun waraysane annagay nagu soo biirtay. Waxaan u qaban doonaa insha Allah xaflad heer caalamiya, inkastoo suldaanka guuda beelaha haweenka uu leeyahay gabadhaha la soo celiyo, anna aan leeyahay no, lama soo celinayo. Sababtan u celi waayo ma garanaysaa? Iyo dembigan ku eedaynayo ma garanaysaa xisbiga iyo hagoogan. Dembigaan ku eedeynaya wax kale ma aha, beelaha hagoogan ee caalamka nin kastoo annaga leefta naga qaado iyaga ku biira, Iyaguba naguma soo celiyaan, way soo dhaweeyeen. Soo dhowow shacnigaaga Caasho dheeray canabey use. Hadda waa ninkii Faaraxi aan saaxiibka hayn bay soo dhawaysanayaan. Iminka ninka xalaa kaaga muuqanaya.
Codkayga lama maqlo. Had si fiican mii maqashin? Haddaa i maqashin, suulkay tusa.
Magaciisa waxaa loodhan jiray Fu'aad baa loodhan jiray. Waa ninka aad aragteen dhowr sano ka hor. Waxa uu ahaa mujaahid halgamaaya oo taariikhda Soomaalida ku xusan. Maantana waxaa isu beddelay sidan aad aragtaan. Waxaanu isu beddelay hogaamiyaha ruuxiga ee meeg abta wadinkaa khamkhamka. Waxaa ka horreeya, waxaa ka dambeeya. Waxaanu la baxay Samsam bal ku samsamaysi. Marka beelaha hagoogan iyaguba naguma soo celiyeen xabadda naga soo baxsataa. Oo wadinkaa kaya dee ninkii mujaahidka weynaaye taariikhda Soomaalida ku xusnaaye, Ingiriiska iyo Talyaanigii cagcaddaan waddanka ka saaray ee Mujaahid Fu'aad la odhan jiray, sida laga dhigay wadinka arkaya. Wada kurus baa laga dhigay. Waxa saaran waa arkaysa bishimaha, khamkhamka, wejigiisa waa laga dhaashanaya baa bela kugu dhacda. Horta waxaan cambaareynayaa niyahow tuugga adduunka haddaad maqasho iyo khaayinka adduunka waa ninkii meegaa sameeyey. Innaa lillahi. Warbaalkaa meegaa batay, maxaa la isku casiyey? Qof dameer ee u eg baa kaa baxaya isagoo carabiyadu kugu soo noqonaya. Wax waxaas ya anigu waa fahmi waay. Marka waxaan hadalkayga uga socdaa, haddaanu rag nahay, marka horeba waxaanu hayn adduunka dhibic baan ku hayn. Dadka adduunka jooga marka loo qaybiyo saddex meelood, hal dhibic baan ku nahay. Labada dhibcooda kale waa haween, waa dadka hagoone hadaafaya weeyaan. Markii horeba anagoo saa u yarayn baa xabadda leeftada naga qaadatay. Intii nala ku ixtiraami lahaa, maganaysa, inala soo gacan gelin lahaa ya baa loonaya soo dhawow laga hor imanaya. Iminkii waxay ku leeyihiin gabadhan ayaa la yidhahdee soo baxsatay lagu soo celiya. Taas miyay naga qabatay? Ilaah baan ku dhashay. No, waxaan ugu baaqanaa hablaha kale hagogan, soo dhawaada, soo dhawaada. Xaggana dimuqraadiyad wax walba inay yaallaan, waxaad ka cabanaysaan oo dhan may garateen. Waa muuqaal kaftana. Muuqaalkan iyo muuqaaladii ilaa shalay aan soo gelinayay kaftankuna uu iska wanaagsan yahay. Ilaahay inagama dhigo kuwa isbedela ee sidaa Ilaahay ka dhigay si kale ka dhiga. Ilaahay inagama dhigo. Wallahi waan ka damqadaa markaan ko gabadh meelahan caala jirto nin isu bedesho, aad moodo in gebigeed ba gudin lala dhacay, iyo nin meelahan Mudug ahaan jiray oo wada kurus noqdo, ninkiyo maganaysa wax baruur saarad. Ninkii maxaa ku dhacay oo bac la neefiye noqday gebigiisba? Nin waa fahmi waaye. Mar allaaliyo markaa ninku ku biiro dumarka si kaluu noqonaya. Ninkii waxaas wada neefaysma, bushimiyo neefaysmeeno, xagga neefasato, halkan balaaya saarto. Waa fahmi waaye ninkii ya waas markiiba malaa goomaysta geeyeen, waxbay ku buufiyaan marka ya. Ugu dambayn muuqaalkan kaftan buu ahaa. Ilaahay sidaa Ilaahay naga yeelay Ilaahay nagama bedelo, Ilaahayna nagama dhigo kuwa la nacdalay ee la yidhi kuwa ragga isu ekaysiiya, dumarka isu ekaysiiya ee la nacdalay. Ilaahay nagama yeelo. Gabadhuna sideeday ku qurux badan tahay, ninkuna sidiisu ku qurux badan yahay. Si kastoo ninku gabadh iskaga dhigo waxbaa ka khaldan, sibuu taagtaagan yahay, waxbaa ka soo horreeya oo sida dumarka soo jilcin kari maayo. Nimanka faadlaya maarta wuu iska bishima waaweyn yahay xoogaa, weli caadi looma qaabilin odaga, barh baa dhiman badh ya. Ugu dambeyn waxaa arkaya dadyow lahaa maxaad wejigaaga u qoranaysa? Wejigayga waa kan. Laakiinse wejigayga inaan kutuso maxaa ka faa'idaysa? Maxaa kaaga soo go'a? Ya abowa macaanu Lacagaan dalkii kala soo baxsada Africa. Markaa haygu waan islaamaya guud ahaan bulshada Soomaaliyeed ee Waridaad TV ku xidhan. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala.